Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube channelka Somali Free Bobis. Walaalayaal, waxaan rajeynaa dhammaantiin caafimaad qabtaan, insha Allah. Walaalayaal, muuqaalkeenii yani hore sidaa kusoo analyse gareynay yani lacagtii goldiga ahayd iyo wixii aan ka filaynay iyo waxyaabaha hadda dhici karo oo suurtagalka ah oo isbedelada hadda lacagta dahabka ku imaaday inaan ka hadla ayaa u baahanahay, insha Allah. Walaalayaal, horta shalay waxaa analyse gareynaa lacagta goldiga oo waxaan sheegnay in lacagta goldiga ay taagan tahay meel yani markaasi oo POI ah ama point of interest inay taagnid ayaan shalay sheegnay. Yani markay meesha imaato OB-gan ama fair value gapkan inay entry ku qaado markay kusoo laabato, laakiin waa ay kusoo laabatay. Suuqiina maxaa dhacay? Waxa uu soo kala bedeshtay directionkii ayuu soo kala bedeshtay suuqii. Ilan markii hore wuxuu ku socday downtrend ayuu ku socdo, intaan un suuqii sell baan ugu soo faa'iidaysanaynay oo sell baan ka raadinaynay, laakiin hadda suuqii jihadiisa oo dhan waa ay soo bedeshay. Marka hadda kadib wixii yani markaasi ka dambeeyo suuqii waxaan ka raadinaynaa fursado, yani markaasi buy ayaa ka raadinaynaa oo suuqii waa soo kala wareegay. Okay walaalayaal, marka sida casharadii hore kusoo sharaxnay, suuqa haddii uu direction kasoo bedeshto, meesha waxayna noqon jirta wax loo yaqaano break of structure ama change of character waa dhihi karnaa. Laakiin maadaama inagu beginners aan nahay oo bilow aan nahay oo arday bilow nagu xiray, marka waxaa u bixinayna wax loo yaqaano BOS ama break of structure. Okay, marka labadan fair value gapkan iyo order blockgan already waa ay fashilmeen oo sidaa rabnay ma aysan sameyn, marka iska delete gareynaynaa. Okay, suuqa hadda maanta muxuu samayn karaa suuqii? Yani shalay maadaama uu break of structure uu soo sameeyey oo jihadii soo kala bedeshtay ilaa iyo xalay, haddii aad si fiican usoo fiirisid suuqii, halkan waxaa ka dhacay sidoo kale BOS ama break of structure kale ayaa ka dhacay oo suuqii waxa waaye weli uptrend ayuu ku socdaa. Sidoo kale meeshan waxaa ka dhacay wax loo yaqaan, walaalayaal, BOS ama break of structure ayaa sidoo kale halkan ka dhacay. Sidoo kale halkan waa ujeedin, saaxiibyaal, suuqii still waxa uu ku socdaa waxa waa uptrend ayuu ku socdaa oo BOS kale ayaa meesha ka dhacay. Okay saaxiibayaal, marka hadda maxaa suurtagal ah oo suuqa ama lacagta goldiga ka filanaynaa? Waxaan tegaynaa, walaalayaal, 15 minute ayaan tegaynaa si aan u qiimeyno goldiga waxa uu samayn karo. Waxaan soo qaadanayaa Fibonacci retracement oo waxaan kasoo bilaabaya dhaqaaqii yani oo buyga kasoo bilowday halkaan ah ilaa waxaan ku geedi doonaa ilaa iyo halkaan. Marka sida aragna, walaalayaal, suuqa hadda wuxuu joogaa meel premium ayuu joogaa. Premium insha Allah iyo discount muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa. Laakiin sida aragna, walaalayaal, suuqa wuxuu joogaa meel premium ayuu joogaa oo ma joogo meel hadda laga sell garayn karo ma joogo, ama meel laga buy garayn karo ma joogaan dhehe, laakiin hadda wuxuu joogaa meel laga sell garayn karo. Marka anaga sell maan raadinayna? Waa meel suuqa ilin uptrend ayuu ku socdaa. Marka waxaa u baahan inaan buy raadino. Goormee buy la raadinaya? Marka suuqa waxaan suganayna waxay tahay Fibonacci retracement wuxuu sheegaya 0.5, 0.62, 0.70, 70 ama 0.79, taasi oo macnaheedu ka dhigantaa, walaalayaal, suuqa yani 0.5 hadduu imaado, 50% ayuu imaaday. Boqolkaasi oo boqolkiiba oo kontonkani oo inuu sheegayo, waxaa awood u leenahay suuqii in aan ku buy gareyn karno ama yani fursad oo buy meelahan kaga qaadan karno haddii even suuqii oo bixiyo waa fursadda. Sidoo kale walaalayaal, suuqii haddii 0.5 kan yani markaasi oo qofkii uu ka cabsanayo inuu entry ka qaato, ka buy gareeyo, waxaa wanaagsan ilaa iyo 60% suuqa marka uu soo dhaqaaqo ama 0.62 oo macnaheedu tahay 60% suuqii waxa uu imaaday meel yani markaasi discount ayuu imaaday. Marka suuqii meelahan oo kale ayaad entrygaadii ama fursadahaagii ka raadsanaysaa haddii entry modelkaaga ama order blockgaas oo kale entry ku qaadanaysid. Okay, sidoo kale 0.70 ama 0.79, taasoo macnaheedu ka dhigtaa 70% ilaa 79% waa meesha ugu fiican entryada laga qaato. Laakiin 100% meel ah ayaa jirto. Meeshan waa 100% oo entryada meelaha ugu wanaagsan laga qaato, riskigeeda aad iyo aad ayuu u yaraanaya. Marka haddii aan qiimeyno, walaalayaal, 0.5% ama 50% haddii suuqu soo dhaqaaqo, waxaa fursad inoo banaan qofku inuu entry ku qaadan karo order blockgaas inuu entry ku qaadan karo ayaa fursad ahaan inoo banaan. Okay, haddii yani 0.70 ama 0.60 percentage iska dhaafba, 60 percentage iska dhaaf, sababtoo ah 50% 60 percentage wax farqiga ma dhexeeyo, waa isku dhow yihiin. Laakiin haddii suuqu uu soo dhaqaaqo 70 ama 79 percentage, 70 xitaa iska daa, laakiin suuqii haddii uu soo dhaqaaqo 79 percentage waa meel aad iyo aad u qurux badan oo suuqii ag filanayno. Waa meeshan waa meel kale order block yani inoo ah. Marka suuqii waxa weeye waxaa ka raadin doona waa fursad buy ah. Marka decision adag waa inaad qaadataa adiga, decision adag waa inaad qaadataa. Suuqa waa inaad dhahdaa ama 50 percentage ama 79 percentage ayaa entry ka qaadanaya. Okay, anaga ahaan hadda waxaa ku talin lahaa anigoo kale, maadaama suuqa hadda trendiga uu ku socdo uptrend oo suuqii yani meeshan break of structure oo ka dhacay, mid walba midka kale u ixtiraamayay. Haddana meeshan break of structure ayaa ka dhacay, waa la jabsaday tartiib, order blockan la ixtiraam, waa laga sii kacay. Haddana waxaa aaminsana waxay tahay in la ixtiraami doono order blockan, maadaama meeshan break of structure ka dhacay, suuqii buy aaday, hadda soo laaba doono oo order block haddii uu kusoo laabto, waxaa fursad inoo banaan inaan entry ku qaadano order blockgaas anagoo stop losskeena dhiganayno, walaalayaal, 70 percentage-ka ama yani dhiganayno haddii price-ka akhrino waa 4505.20 anaga oo dhiganayn stop losskeena. Targetkeena waxaan dhiganaynaa waxay tahay 1 to 1.5 ayuu inoo noqonaya targetkeena, 1 to 1.5. Okay, waxaan samayn doonaa marka halaa isku soo xiraya. Marka suuqa haddii 1 to 1.5 noo soo dhaqaaqo oo order blockgeena oo imaado, waxaa chance run ahaantii cajiiba, walaalayaal, oo lacag ah kaga samayn karto marketka. Okay saaxiibayaal, hadda waxa uu kusoo socdaa sida arrin suuqii yani Ku socdaa meesha ka rabnay, insha Allah. Walaalayaal, isha lagu haayo. Maanta waxa laga filaa suuqa waa intaas. Muuqaalkan muuqaalkiisa inta ku kulmayna, waxaa si xushmad walaalnimo ku dhahantaa idinkaga codsanaya in aad channelkan oo subscribe garaysaan, like aad noo saartaan, wixii aad fahmi weydaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiin kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.